Kulanti wacan wanaagsan dadkaana daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa stuudiyaheena magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee wadanka Maraykanka. Sidii daawadayaal aada barnaamijyadii hore iyo wararkaba la socoteen, waxa aanu hore u sheegnay in Mustafa Maxamed Martin uu sheegay inuu yahay madaxweynaha United Somaliland Front. Haddaba Mustafa oo imika garabkayga midig fadhiya ayaan rabaa maanta inaan weydiiyo bal dowladda uu ku dhawaaqay in isaguna uu madaxweyne ka yahay maxaa uu qabsoomay, yay la kulmeen, xaggee xaal maraya, mise hawshu intaa hore aan sheegnay ayuunbay ka ahayd? Dad badan ayaa su-aalahaasi na soo weydiiyey oo si toosa markaasi noola soo xidhiidhay. Nasiib wanaag maanta waxaa la fadhiyaa Mustafa Martin oo garabkayga midig fadhiya. Bal mar kale aan kusoo dhaweeyo stuudiyahan.
Waad mahadsan tahay.
Waaya Mustafa, dowladdaada xagee ka dhacday, xagee maraysa United Somaliland Front aada ku magacdo?
Dowladaydu waxay maraysaa meel aada iyo aada u fiican. Waxaa noo qabsamay calow waxyaabo badan. Ta koowaad aan horta kuu sheegay waxa weeyaan, annagu markii ugu horreysay abaabulkaygu wuxuu ku wajahnaa xagga international community-ga amba diblomaasiyadda adduunka. Taa runtii waxaanu kasoo hoynay guulo badan, waxaanu sameynay qoraallo badan, waxaanu sameynay xidhiidh joogto ah. Marka horta runtii waxaan odhan karaa halkaa iyo halkaas waxaanu ka helay guul aada iyo aada u weyn. Meelo badan oo la taaban karana waanu gaadhnay. Waxaa intaa noo dheer inagoo helay support amba magaranaysa taageerayaal aada iyo aada u badan oo runtii aan la koobi karayn oo ka badan caqligaaga inuu gelayo. Waxaanu helay dad ugu yaraan dee deegaanada Soomaalida o dhan kasoo jeeda, gaar ahaan Somaliland, oo aada iyo aada noo taageeray dowladdaanu ku magacaabnay United Somaliland Front. Abaabulkaygu calow aada iyo aad buu badnaa. Runtii waxaan odhan karaa guulo aada iyo aad iyo aada u weyn ayaanu gaadhnay ilaa imika 15-kii cashee aanu arrintaa ku dhawaaqnay.
Waaya, yaad is hor fadhiisateen oo aada kulan yeelateen tan iyo haatan?
Tan iyo haatan calow xidhiirkaygu wuxuu ahaa horta joogto. Advisory committee amba selective councilkaygu aada iyo aad ayuu u wanaagsanaa. Xidhiidho badan baanu yeelanay iyo fadhiyo badan. Waxaanu kaloo yeelanay dee xidhiidh badan oo xagga isgaadhsiintaana waanu yeelanay. Marka mar kasta xidhiidhkayagu wuxuu ahaa fadhi iyo gudo iyo dibad intaba. Marka aada iyo aad buu badnaa xidhiidhkaasi calow.
Waaya, beesha caalamka mala xidhiidheen? Yaad se iska aragteen? Maxaad qoraal isu gudbiseen?
Beesha caalamka horta qoraaladaydu inta badan horta waxay ku wajahnayeen wixii la odhan jiray Friends of Somaliland. Haddii aanu kasoo qaadno dee hay-adihii waaweynaa ee hadday noqoto UK Aid, hadday noqoto Danishka, hadday noqoto Swedishka, dhammaan waxaasoo dhan waa la wada xidhiidhnay. Runtiina go-aamo badan bay soo saareen oo wararka soo geli doono wiigan, oo ah inay dhammaan caawimadii ay ka caawin jiray Somaliland xaggii caawimooyinka ay dib u eegi doonaan, xisaabtan cadna ay ku qaadeen maamulka Somaliland, gaar ahaan lacagtii la geliyey Xumba Weyne xagga biyaha, lacagtii Somaliland Development Fund. Waa guushii ugu weyneyd aanu kasoo gaarnay xaggii magaranaysa international community-ga, in waxaasoo dhan dib loo eego, dibna loo baandheeyo. Weli hawshaas way socotaa. Waxaa kaloo imika noo maqan oonu erge aan u qornay qoraalo gaara ergeyga Qaramada Midoobay, oonu doonaa arrintaa laftigeeda inuu nagaga qayb qaato inaan noqono special recognition areada dowladdu ka magacaabana. Marka arrimahaas oo dham runtii waa guul. Waxaa kaloo iyadana ula xidhiidhnay dee European Commissionka oon u gudbinay arrimo badan oo la xidhiidha United Somaliland Front. Marka runtii waxaanu sameynay xidhiidh aada iyo aad u badan, guulo badan waa ka gaadhnay, waana ku faraxsanay intii yareyd aan jirnay.
Marka ma idinkaa dacwadda u gudbiyey beesha caalamka ee gargaarka siisa Somaliland, mise cid kale u gudbisay in lacagta ama la eego, dib loo eego ama laga gooyo?
Ha, lacagtaa runtii anagu qorshihii aanu sameynay wuxuu ahaa marnaba maana oran Somaliland ha laga gooyo, laakiin waxaanu doonay lacagtaa in la xisaabiyo oo la ogaado meelahay gaadho, iyadoo loo babac dhigayo meelihii lagu soo qoray inay gaadhi doonto mustaqbalka iyo sidii lagu fulin lahaa gobolada iyo dadka qaar. Marka arrimahaas oo dhan ayaanu ka gaashaamanay kana hadalay. Marka runtii waana nagu qaadeen riboodhadii kasoo baxayay markaa dowladda Somaliland iyo lacaguhu meeshay gelayaan. Runtii waxay noqdeen riboodo badan oo aan sax ahayn. Marka anagu ahaa dadkii arrimaha noocaasa ka qaatay. Marka waa guulaha United Somaliland Front dowladdan anugu aan madaxweynaha ka ahay ay gaadhay intii ay jirtay imika.
Mr Martin, waxaa jirta inta badan marka la maqlo magaca madaxweyne, ama ha noqdo madaxweyne shacab soo doorteen ama madaxweyne ismagacaabay oo doonaya inuu markaasi wanaag dadkiisa dib ugula noqdo, si kastaba ha noqotee, madaxweyne markaa dhagaha kusoo dhacdo waxaa dadku ay filayaan oo ay eegayaan madaxweynahaasi dowlad ma soo dhisayaa, ma soo dhisay, maxaa kuu dhisan, guddi ha noqoto, gole ha noqoto, maxaad farsamaysa?
Aada iyo aad horta su-aashaasi waa su-aal aada iyo aada u guda weyn oo markii la sameynayo maamul, maamulkaasi wuxuu u baahan yahay ka fiirsasho.
Wuxuu u baahan yahay in la isugu yimaado oo la wada dhiso arrintaa. Horta phase-kii ugu horreeyey waanu ku guuleysanay oo advisory councilorku waxaanu isla qaadanay inaanu maamulkaa ku dhawaaqno United Somaliland Front, aniguna aanu ahay madaxweyne. Iminka waxaanu galay stagekii labaad. Berito ay Sabtida tahay waxa dhacaya kulankii u weynaa ee aanu isugu imananay. Kulankaa waxaa isugu imanaya 30 qof oo xooggiisu ay ka socdaan Awdal Land iyo Khaatumo intaba ay ka socdaan. Marka kaasi wuxuu noo dhacayaa berito. Waxaa kaloo iyadana kasoo qayb qaadanaysa dad badan oo Yurub ka socda iyaga laftigooda. Marka taasina waa tii labaad ama waa phase-kii labaad aan ugu Google dhigaynay inaanu hordhac maamul samayno iyo magaranaysaa hormuudkii ku habboonaa intaba. Marka howlahaasoo dhimacalo waa inta badan way socdaan, laakiin inta badan dee dadku ma arkayaano, waa arrin internal ah ama waa arrin gudo aanu ka wadno.
Dowladda dhabtay jirtay Somaliland ee uu madaxweyne ka yahay Muuse Biixi Cabdi ee aad challenge garanaysaan ama la loolamaysaan, iyada ma la xidhiidheen oo ma tirahdeen waxaynu isla meel dhigno oo aan wada hadalno oo aynu bal wax isla saxno?
Horta runtii dowlad dhaba marka la sheegayo, calow, arkaan baa jirta lagu gartay inay dowladdaasi dhab tahay. Ta ugu muhiimsan waxa weye dowladda in lasoo doortay oo dadku raacsan yihiin inay tahay dowladdii xaqa ahayd ee legitimate ahayd. Marka horta dowladdaasi dowlad dhaba ma aha, dowladdaan u aqoonsannahayna ma aha. United Somaliland Front ayaan anagu nahay oon u aqoonsanay inay tahay dowladda xaqa. Two third amba 75% dadka Somaliland maanta deganaa ma support garaysna dowladda aad magacowday, laakiin badankooda waxay support garaysan yihiin United Somaliland Front. Markaa dowladda annaga wax xidhiidha oo had iyo jeerna dhex maray ma jiro, haba yaraatee nala dhex mari maayo, waayo maba aqoonsaninba inayna yihiin dowlad rasmi oo ka jirta Somaliland.
Waayo waxaa jirtay, sida la socotidba, social media, Facebook oo kale, dad fara badan oo ku taageersan iyo kuwa ku diidan oo intaba social media ku wada hadlayay. Arrintaasoo kale markaad eegtay, cod ma qaado maystir bal dadka ku taageersan tiradooda aada ogaatid iyo dadka ku diidan, maxaase kuu soo baxay?
Horta runtii dad baa qaaday national polls laga dhex qaaday Facebooka. Marka waxaa loo codeynayay laba qof baa loo codeynayay, madaxweynaha United Somaliland Front oo aniga ah iyo Muuse Biixi ayaa loo codeeyay. Dad badan oo aad iyo aad u badan baa kasoo qayb qaatay, online-na waa ahayd. 85% aniga ummadda helay. Marka horta taasi waxay kutusaysaa dadku kalsoonida ay noo hayaan. Runtii calow, aniga waxaa aad iyo aad farxad weynaya oo runtii aad iyo aad ii bogaadisay boqolaalka qof ee yacni duco iyo wanaag intaba isugu kay daray amba isugu kaaya daraya ele waxa qabateen xilli aad iyo aad u wanaagsan inaad keentaan dowlad cusub iyo maamul cusub. Marka runtii aqlabiyadda waddanka maanta annagaa leh. Maanta calow, haddii cod la qaadi lahaa, runtii waxay noqon lahayd dowladdii ugu wanaagsaneyd ummadda dooran lahayd ayaa ahaan lahayd United Somaliland Front.
Waayahay, aan qodobkaa ka gudubno, qodob kale ayaan u gudbi doonaa. Dhawaan waxaa dhacday, saad la socotay wararkaba, inuu iscasilay ra-iisul wasaarihii wadanka Etoobiya. Waxaad ogtahay in qulqulatooyin iyo kacdoon dhinaca Oromada gobolkooda isna uu ka socdo. Waxaa iyana isha lagu hayaa oo dhici karaysa in dagaal sokeeye ay Etoobiya uu ka dhex dhaco. Runtiina waxay jaar la tahay Somaliland oo kale oo ah borderka ay dhinac ka wadaagaan, dadkuna ay isdhex galaan, isla markaasina ay ahaayeen dad aada isugu xiriirkoodu aada u fiican yahay. Saameynta leeg ayaa dagaalada ama Ethiopia civil war ka dhacaa uu saameyn ku yeelan karaya Somaliland, maxaad oranay?
Saameyn weyn buu ku yeelanayaa. Horta runtii intaynaan saameynta gelin, waxaad ogaataa calow, arrinta Etoobiya ka dhacday gaar ahaan waxay ka bilaabantay caasimadda Addis Ababa. 2015kii ayaa waxaa la bixiyey dhul aad iyo aad u weyn ayaa la siiyey dad ajaanib ah amba kambaniya qalaad. Dabeedna dadkii wadanka u lahaa, wadanka lahaa ayaa arrintaa ka xumaaday oo ka kacay. Marka horta kacdoonka Etoobiya wuxuu ka bilaabmay hanti maguuraana. Maanta waxaad arkaysaa iyada laftigeedu Somaliland inuu kacdoonkeedu ka bilaabmi doono hanti maguuraana. Haddii Etoobiya ka dhacaan qalalaaso badanna, waa arrin gaari karta, tusaale weynna u noqon karta dadka reer Somaliland. Marka waxaan ku gabagabeynayaa kacdoonkaa ka dhacay Etoobiya iyo kacdoonka maanta ka socda Somaliland labaduba waa isku mid. Ummadduna waxay ka gubanayaan hantida maguuraanka ee la xaraashay. Gaar ahaan iminka haddaad eegto Somaliland, boqolaal meelood ayaa la xaraashay. Taa laftigeedu waxay keenaysaa in wixii iminka Etoobiya ka socda Somaliland laftigoodu ay ka dhici karaan.
Waxaa wararka ku jirtay dhowaan iyana shirkad ama company laysku khilaafsan yahay oo dhinaca maalgashiga Somaliland ku magacaaban, hase yeeshee la sheegay in ay madaxweyne iyo ku-xigeen ka kala yihiin wasiirka arrimaha dibadda ee haatan Sacad iyo wiilka uu sadoga u ahaa madaxweynihii hore ee Somaliland oo inta badan dadku ay ku magacaabaan Baashe Morgan.
Malaayiin dollar ayaa halkaa ku jira oo dadka badankiisu ay dhowaan ogaadeen. Sidee u aragtaa adigu kambaniga marka hore?
Arrintaas horta waa arrin aada iyo aad u xun weeyaan. Waxay rahmeenna waxa weeyaan waa qorsheyntii qaranka. Waxa weeyaan waxaa laga iibiyey dalka siduu u dhan yahayba dal ajaaniba ayaa loo xidhay. Waxyaabaha United Somaliland Front ay u jirtay ka doodaysa amba ka dhiidhiyeysana waxa weeyaan arrimihii dabiiciga ahaa ee ummadda inaan la xaraashin oo laga soo afjaro dadka noocaasa ku tagrifalaya. Arrintan waa arrin dilaysa jiritaanka ummadda reer Somaliland, waa arrin barabixinaysa ummaddeena wixii ay lahayd hanti, degaan iyo duurjoog intaba. Waana arrin ummadda reer Somaliland iyo dadkeenu ay u baahan yihiin inay ka gilgishaan oo ay diidaan arrintaas.
Waa hagaag. Waxaa ka jira isna Somaliland sicir barar xoog leh. Maxaad is leedahay baa sicir bararkaasi sabab u ah amaba uu ku taagan yahay?
Sicir bararkaasi waa arrin aada iyo aad u weyn. Waxyaabaha kow ka ana horta waxaa ka mid a waxa weeyaan dowladda markaa dee waddanka gacanta taladiisa ku haysay ayaan markaa ahayn xidhiidh toosa la lahayn, ma garanaysa, iskaashatada iyo ganacsiga. Arrintaas waxay u baahnayd dhowr meelood in laga eego, xaggii exportka iyo importka in laga eego, xaggii magaranaysa exchange-ka amba lacagta in laga eego ayay ahayd, iyo xaggii wax soo saarka intaba in laga eego ayay ahayd. Waxay u baahnayd qorsho 5 sannadood amba 10 sannadooda oo fulin iyo dejin intaba leh. Waxyaabahaasoo dhan laguma kicin. Marka maanta sicir bararka u weyn waxaa ka mas'uula qorshe la'aanta waddanka ka jirta iyo maamuladii soo jiray iyo dee lacagihii ummadda laga urursanaya doolarka ahayd oo lagu bedelayo lacag had iyo jeer lasoo daabacanayo. Marka waxyaabahaasoo dhan waa qayb ka mid a wixii keenay sicir bararka iyo maciishada. Dadku calow taabanaya sicir bararkan waxa weye waa dadkii danyartahaa ee markii horeba fakhri gaaro culays aad iyo aad u weyni uu saarnaa. Waxaad ogaataa qofka maanta Somaliland degani noloshiisu a day wuxuu cunaya waxa weeye waa less than, waa wax ka yar dollar ayuu markaa maciishadiisii u baahan yahay. Marka waxyaabahaas oo dhan waxaa sii aafeeyey sixir barar iyo nolol xumo iyo maciisho la'aan.
Haddii aad tihiin United Somaliland Front, maxaad dadka la hortegi doontaan shacabka oo idin diyaara ee isheeda kusoo haya amaba weli isla balada u fiirsada waxa ay la shir iman doonaan? Maxaad is leedihiin aada la shir tagtaan?
Oo runtii horta annagu waxaanu aaminsanahay in Somaliland fakhriga laga saari karo. Sida looga saari karana ay tahay qorshe cad. Waxaan ognahay inta loo baahan yahay lacag amba maal inta la geliyo iyo meelaha uu kasoo baxayo. Waxaan ogahay budgetka amba dakhliga Somaliland in la koobi karo, la tayeyn karo, in la yareyn karo, magaranaysa, meelaha la gelinayo, meelaha uu kasoo baxo intaba. Marka horta runtii Somaliland waa wadan hodana, waa wadan isku filan xag beera iyo xag dhaqan iyo xag tayo intaba. Marka waxay ka dhigan tahay hormuud saxa oo daacada ummadda u adeega. Annagu waxyaabahaasoo dhan waan la imanaa, barnaamij nagu jira weeye. Waa runtii waa wax ku dhisan kalgacalka iyaga laftigiisa oonu soo saari karno inaanu ummadda arrimahaasoo dhan u qabanno. Marka calow waxa weeye waxyaabo badan oo aanu mustaqbalka annagu suurtooyin karno ayaa jira.
Mr Martin, waxaa jirta inta badan marka laga hadlayo madaxweyne, dadka Soomaalida way isku qabqabsadaan jagadaas.
Waa arrin.
Guddidiina kulanada yeelan doonta ee shiri doonta berri oo Sabti ah, haddii ay kuu soo jeediyaan in jagadaa qof kale loo doorto amaba lagu idhaahdo iscasil, hebel aan u dooranay, ma la sii shaqayn doontaa United Somaliland Front?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Horta anagu waxaanu nahay dimuqraadi baanu nahay, dad had iyo jeer tixgeliya qofka, ma garanaysa, codkiisa iyo wanaagiisa ayaanu nahay. Meeshana waxa weeyaan runtii waxaanu ku bilownay waxa weeyaan waa dimuqraadiyad iyo isu tanaasul iyo, ma garanaysaa, election. Marka horta waxa weeyaan anagu abaabul baanu imika nahay mustaqbalka, laakiin tiirarka ugu weyn aanu hagaajina waxaa ka mid ah tiirarka dimuqraadiyadda, inaan doorasha dib u dhicin, inaan madaxweyne meesha isku dhejin, inaan qofna kursiga jeclaysan reerkiisana dabada gelin. Waa waxyaabahaanu ka dhiirigelinayno in laga saaro maamulka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel allaale meel kastay joogitaan. Cala waxayna ragaadiyey had iyo jeer waxa weeye qofkii ku habboonaa xirfadiisa lahaa ayaan had iyo jeer imanaynin meeshiisa. Marka anigu waxaan aaminsanahay qof walba meeshiisu ku habboon yahay inuu ka shaqeeyo loona igmado.
Waayo, dowladdu ama maamulku ilan ka shaqayn maayo uun dabade, goorma ayaad is leedihiin aada waddanka gudihiisii tagtaan?
Qorshayaashan aynu horta calow kama maqnin wadanka gudihiisa, oo runtii aad iyo aad baan u joognaa, hadday noqoto xag ciidan, hadday noqoto xag ganacsato iyo hadday noqoto xag darajaba. Weli aad iyo aad baan uga shaqeynaa hawshaas. Runtiina waxaad arki doontaa dhowaan wadanka oo aad iyo aad isu bedelay. Runtii aad iyo aadna waan u joognaa, waana laga dareensan yahay maanta wadanka. Insha Allahna waxaad arki doontaa maalin maalmaha ka mid ah anagoo aad iyo aad isugu soo baxnay.
Waa hagaag. Haddii aad tihiin United Somaliland Front, ugu dambeyntaan kusiiyo kelmadaada, Mr Martin, maxaad odhan lahayd shacabka ku daawanaya?
Waxaan odhan lahaa maanta waxa u dhashay ummadda reer Somaliland dowlad wanaagsan. United Somaliland Front waa dowlad ku timi aqlabiyad iyo baahi ay ummaddu qabto. Markii laga turjumi kari waayey ummadda Qorshayaasheedii iyo baahideedii asaasiga ahaa. Waa yididiilo, waa iskaashi, waa is-abaabul gaadhay bari ilaa galbeed. Waxaa ku bahoobay dadka degan ilaa lixda gobol ee ummadda reer Somalilandba. Waxaanu kusoo unkanay in gobol kasta oo Somaliland uu ka madax bannaan yahay gobol kasta, gobol kastana cashuurtiisa iyo madaxnimadiisa uu xor yahay, oonu isugu nimaadno Somaliland midaysan oo tayo leh. Waxaanu ka duulanay waxa weeye Somaliland wada jirta, iskaashi leh, cadaalad leh, oo isku kalsoon oo isku tashatay. Arrintaa way arrintaanu ka duulanaa: Somaliland adag oo la gorgortanta Soomaaliya, cadowgana iska dhicin karto, Somaliland jeegaan diid amba qabiil diid ah ayaan anagu arrintan u keenay. Marka United Somaliland calow waa ilays amba kaah amba qoraxdii jeegaanta joojin lahayd.
Waa hagaag daawadayaalkaasina waxa uu ahaa Mustafa Maxamed Martin oo isagu dhowaan ku dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha United Somaliland Front. Waxaan su-aala ka weydiinayay arrimihii ugu dambeeyey ee beesha caalamka iyo qoraaladii ay isdhaafsadeen, gargaarka Somaliland iyo wixii markaasi dib loo eegi doono dhaqaalaha ama gargaarka loo fidiyo Somaliland. Waxaa kale oonu eegeynay bal dadka taageersan iyo dadka iyana kasoo horjeedi kara Mustafa Maxamed Martin. Waxaa kale oo aanu barnaamijkan gudihiisa ku eegnay kulamadii ugu dambeeyey, cidda ay la kulmeen iyo wixii u qabsamay. Waxaa kale oo aanu isla barnaamijkan ku eegnay dhinaca kale is-casilaada ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya iyo haddiiba uu dhaco dagaal sokeeye saameynta uu ku yeelan karo Somaliland. Tan iyo kulankeena dambe daawadayaal, waa Cali Xaraare oo idin leh dhammaantiinba sidaa iyo nabadgelyo.